Tani oo markiisu dhowaan ka dhawaaqay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in la diyaar garoobo dagaalka ku dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo weliba haddana ifbaxa ee afkaare kale oo daba dareeray hadalkaasi, kaasoo uusaa ku yeeray qaar ku mid eh mas'uuliyiinta maamulada qaar. Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay, gudoomiyaha maamulka deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, iyo weliba usageeka shirjaraha ka goboday magaalada Baydhabo, walibana uuse sheegay in iya habboonto in laisku kaalada dhinina laan kuwada jeesada dagaalka ku dhanka ee kooxda Al-Shabaab oo xilligan muuqata haano naflacaari e.
Dhammaan maynta ka salaamay guud ahaan shacabweynaha ku nool Koonfur Galbeed, anoo mana arday inshishal qaadan iyo may kale may raadinto bogaadin iyo may raais ka jeediyey, maadaama dowladdii Koonfur Galbeed oo aan ku weyni madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dagaalka baagi oo may raais askartii dowladda laamo amniga oo arday shishal gadiisan furmo hore ka jaran wali arday inka baagay. Horta kow ini mana arday madaxweynaha amarshii la qaadada sidiiba mayla raais wadankan kan haddii nin reer Koonfur Galbeed ama arday beelo ka abtirsa Digil Mirifle dad kale geeka arday malaa'ig aho ama rasaalo koraninka degaas male ini un qaadana amarka madaxda oo anka saray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. May weelay ini madaxda amarje la qaadada ama warshe la weela wali kamid ah taas sunnatallahi kamid ah. Ilaahayna Qur-aanka ka sheegay: adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Marka maadaama madaxdii ninka sarayti madaxweynaha federal, madaxweynaha arday qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha arday maamul goboleed dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ba mana si wada jir ah anka baagan ini mayla raais guud ahaan geyga Soomaali laku safeey kooxda nafla aariga ah oo mana arday khawaarij ah oo diidi ummadda Soomaaliyeed meel kastoyo rogan iniyo harsadan an diideen ini hal fikir laku wada qaadada, ini hal meel lanku wada jeesada. Nimankan mayla raais tabaryo hayan male waliba waa geek haddii hal meel lan baahanyi mayla kiyaaba inti Raas Kambooni raasatera meel bisad unug oo han kaarta qabano aas waalideegayo dhan aqal waalideenge hooba dhaaw aman golol ku duubow hooba dhimadangna naar ka horeyd inuun mar walba una ku roorna dhabarka ha jeedina. Walaalayaalow, way ballana nasiib daru.
Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay, gudoomiyaha deegaan weynaha Awdiinle ee gobolka Baay, iyo weliba sidoo kale uuse muujiyay in xilliguna nin baahnayn isqobqobsi siyaasadeed oo use ku dhaca caloolsamaasa dhatan, waana la roogo waqtigii un iska talada lahaynay si unan badbaadin deegaanadan iyo shacabkeena.
Waliilsan lena mana walaalayaalow, wadankan unu isla wadankan Soomaaliya le Soomaaliya madina digimarifle wadankan wadan mana langoona lama unu dhonga noo wada dhaxay wala walan haddii lisleeyi mayla fada inti sidoo laylan iskala naha ini sidoo lay lahajaalada iskula hayta lahajaalada iska haanan. Walaalayaalow, siyaasiyiinta oo manaha dangleyda oo ama iyo nafti aragtida gurxan qaban, walaalow, mayla raas walaalka dili guulmaka deeras wal oo walan taraan ay lakulugone nimankan hala dagaalamay sida mayla raas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mana arday lan allaal wali hadal wali kamid ahay lanki siyaasadun rajo kale Shabaab madina tirtir ka bacd lanki wali reeyay gudoomiye gobol fadow, lanki wasiir fadow, lanki gudoomiye hataa tali saldhig lanki fadow madaas in ko eri. Marka saas daraadee maadaama wadankan odow haysad odowgaasna mana langooni aan lahayn ummato dhan un simanta hooyada mana haamilada an dhaafan, tan umulle an dhaafan, waayeelka an dhaafan, mashaa'igda an dhaafan, lamban kishoodan maadaama yo saas daraadee wali baaga ka jeeday inal fikir la wada jeesad. May walay nimankan aragdan isbuugun hatuna ka jarn masaajidka Jaamac Buulu Burdo wali ka soo biyan aragdan. Ilaahay kii dhaariyay masaajidkaas har mahayn. Masaajidkaas wali kamid ah beed oo min beytillaahi, beedadka Ilaahay kamid ahay. Ilaahayna ma eri: wa anna almasaajida lilaahi falaa tadcuu ma Allaahi ahadan erina meele maanaha beedka Ilaahay bua lan Ilaahay oo laama aha nimankan oo aas Ilaahay ka aasiyano mayla raais waalidiinta ka aasiyan Ilaahagii abuurdiba nimanka la dagaalamahayan waa niman munaafiqiin ay isba haysatay oo Ilaahay jobo oo leew. Marka lan Ilaahagii abuurdi la dagaalamahay inuuna maana arday ka dhabar jeedin ama ka dubar jeedin nasiib daro in araga wali laha saaxiibaday ama dadka mayla raais gobolkan hatun roog roog ini nimankan hal fikrid lak wada qaado, hal meel lanka wada jeesa kabacda wal reebinku wali wal koraad hooba kooyan maylari wal leseed wal laabe nimankan horta tirtirnab kabacda lanki tabashi i walqab wadankun dalkan i dadki dadaka dhexeeya si walaalnimo eh hoose mana arday gacmo gaal jareed hoosena dhiga hatoy wal keli kor wal keli kor ma Marka aan warkay wali ka koobaya dadka oo mana arday qaraabada ah waxyaabaha oo saasay ku hawlan ini mana arday fikirtun isqaada nimankan la dagaalamo.
Ciidanka xoogga dalka iyo ahaan daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba muddooyinkii inta dambeeyay kuwadana deegaanka Goofgaduud Buurey Haraaw iyo deegaanada kale ka hareersan howlgalo ku dhan ah kooxda nabadiidka Al-Shabaab.